Inaan isugu nimaado taariikh oo kubadda cagta badbaadadeeda ah. Xiriirkii hore oo faashilka ahay guddoomiyaha kumeelgaarka lagu bedelay.
Shirweynaha sanadlaha ah ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa ah shirkii ugu horeeyay oo uu qabto guddoomiyaha cusub ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, kaasi oo 21-ka bishan loo doortay guddoomiye kumeel gaar ah Cumar Maxamuud Nuur Mugabe, oo la rabo inuu ka shaqeeyo in uu doorasho gaarsiiyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaana shirkani uu kusoo aadayaa xilli uu jiro khilaaf xoogan oo ka dhexeeya hogaanka kumeel gaarka ah ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo hogaankii hore ee xiriirka kubadda cagta, kuwaasi oo maanta kala qabsaday laba shir oo laba dhinac kala ah. Waxaana xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee kumeel gaarku uu yahay kan kooxaha kubadda cagta ee ugu badan ay kasoo qayb galeen shirka maanta. Ugu horeyn waxaa afka kooxaha kubadda cagta ku hadlay Cali Bare Cumar Xasan oo tilmaamay in xiriirkii hore ee kubadda cagta ay yihiin kuwo sharci darro raba in xilligani ay ku shaqeeyaan iyagoo uu si sax ah uga dhammaaday waqtigoodii.
Xiriirkii hore oo faashilka ahay guddoomiyaha kumeelgaarka lagu bedelay, caleemasaarkiisii iyo muxuu ahay shir, maxaa la dhahaa, shirka caadiga ahay ee xiriirka sanadlaha oo aan isugu nimid maanta waa taariikh weyn. Muxuu ahay, isboortiga Soomaaliyana horumar iyo barwaaqo ayaan u rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Kooxaha ku dhiiraday inay xiriirkan badbaadiyaanne waxaan leeyahay mahadda idinka gaarto, waad mahadsantihiin. Haddaanan la helin dad ku dhiirado isbeddelka, maaragtaya, muxuu ahay, dadkan faashilka ah weligood waa joogi lahaayeen. Xoogaada yarta ee ku hartay ee islahaya wuu idinku soo noolaa doonaa xiriirkii meesha laga bedelayna, waxaan leenahay isku waxaan nahay, isku gruubaan nahay, isku tiimaan nahay, diyaaraan idiin nahay. Xiriirkaas faashilka ah waa ogahay inaadna kula joogin kalsooni, waa ogahay inaadna kula joogin waxqabad. Waxaan dhihi lahay idinkana nagu soo biira xoogaada yartaa ee islah yoonu idinku soo noolaanin.
Dhinaca kale, Cabdulaahi Maxamuud oo ah xubin sharafeed guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta ayaa dhankiisa ka hadlay madasha, waxaana uu bogaadiyey howlaha ay wadaan xiriirka cusub ee kubadda cagta Soomaaliyeed.
Runtii maanta waa ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaado shirweynaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo ay maanta u fadhiyaan kongareskii intiisa badan oo kooramkiisa buuxo. Sidoo kale waxaan idinku dhiirigelinayaa shaqadii quruxda badneed iyo horumarkii kubadda cagta ee aad u jeedideen dhinacii wanaagsanaa kadib isqaqabsi dheer oo kubadda cagta soo maray. Runtii waan idin dhiirigelinayaa, waxaana idin leeyahay shaqadii aa qabateen waxa weeye shaqo aad u wanaagsan. Madaxda cusub ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee xilka gaarsiinaysa doorashada soo socota ee xiriirka kubadda cagta oo ugu horeeya guddoomiye Cumar Mugambe, oo ah runtii guddoomiye aan ku naqaano daacadnimo, howlkar, hufnaan, shaqo wanaag. Runtii wuxuu xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed maanta helay hogaamiyihii u qalmay ee gaarsiin kara doorashadii saxda ahayd ee loo dhan yahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cumar Maxamuud Nuur Mugaanbe ayaa khudbadiisa kaga hadlay shirka sanadlaha ah iyo waxqabadka laga rabo in xiriirkani uu sameeyo.
Aaday u mahadsan yihiin mar labaad koongareeska. Waxaana uga mahad celinaa dadaalka iyo badbaadada ay ku bixiyeen inay isboortigan badbaadiyaan, horumariyaan. Juhdigeyna iyo dadaalkiina waa ingaga mahad celinaa. Ilaahay ha inga abaal siiyo. Sidaa ogsoon tihiin, 21-ka bishan ayaa waxaa koongareeska ii doorteen guddoomiye ku meel gaar ah. Waxayna ii doorteen waa sidaan ku horumari lahay isboortiga, ku gaarsii lahay doorasho. Waxaa halkan ka badan qaadayaa inaan gaarsiin doono waqti doorasho ah. Cid walba oo dastuurka aqbalayo oo dastuurka xiriirka soo buuxisay in oo Soomaali ah inay xaq u leedahay inay u tartanto guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Shaqadaynu waxaa waaye in kubadda cagta la hormariyo, Waxa wax lagu horumari karana waxay tahay in la cayaaro.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.